Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkii Talyaaniga ku dhex garaacay Abiy Axmed, Itoobiya oo lagu qasbay raaligelin degdeg ah, iyo Somaliland oo xaalad halis ah wajahaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii Talyaaniga ku dhex garaacay Abiy Axmed, taas oo keentay in saaxiibo badan oo caalamka ah ay la yaabeen sida geesinimada leh ee Madaxweyne Xasan uu u ceebeynayo Abiy Axmedka Itoobiya, iyo shirkii Rooma ka socday oo noqday mid ay ku fadeexoodo dowladda Itoobiya, haddana ay dalbanayso in ay ka laabanayso dhammaan in MOU-gii beenta ahaa ay horey ula galeen ee maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bannaanka keenay ceebta Abiy, taasoo sababtay in Abiy Axmed xitaa uu awoodi waayo in jawaab uu ka bixiyo hadallada Madaxweyne Xasan, uuna ka gaabsado inta badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Roma uga qayb galay madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa khudbad uu ka jeediyey wuxuu si weyn ugu karbaashay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan ayaa madashan oo ay goobjooga ahaayeen madax caalami ah si adag uga hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo dhaleecayn culus kala duldhacay madaxdii Itoobiya ka socotay ee uu hogaaminayay Abiy Axmed ka ku sugan Talyaaniga. Khudbadda Madaxweyne Xasan oo u muuqatay karbaash ayaa cambaareyn culus loogu geystay madaxda dalka Itoobiya, iyada oo la adeegsanayo shuruuc caalami ah iyo xeerarka dunida u yaalla oo idil, taasi oo dunida ay ka yaabtay sida uu u hadlay Madaxweyne Xasan, iyada oo uu awoodi waayey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu ka jawaabo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey dalka Talyaaniga. Hadalladii kululaa ee Xasan uu ka yidhi madashaas ayaa ka mid ahaa: dal Afrikaan ah ayaa u yimid Talyaaniga in uu iskaashi la sameeyo dowladda Talyaaniga iyo waddamada kale ee Afrika. Waa dal ay madaxdiisii awoodi waayeen in ay ilaaliyaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee dunida u yaalla. Taasi micnaheedu waa in uu jiro dal Afrikaan ah oo aan diyaar u ahayn inuu iskaashi caalami ah sameeyo ama aan fahamsanayn waxa uu yahay iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxda Itoobiya inay ka laabtaan go'aankaasi guracan ee qariska tuurka ah ee fadeexadda ku ridaya dalkaas iyo madaxdiisa. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ku sameysay madaxbannaanida dalkeenna, ayuu yidhi mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed iyo wafdigiisa markii ay dhankooda hadlayeen kama aysan jawaabin khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay ka hadleen iskaashiga Talyaaniga iyo Afrika dhex mari kara. Si kastaba, Itoobiya ayaa wajahaysa cadaadis caalami ah oo la xiriira heshiiska Somaliland kadib markii ay Soomaaliya kaga adkaatay dhanka diblomaasiyadda, ayna inta badan dalalka caalamka la safteen kuna garab istaageen go'aanka ay ka qaadatay xadgudubka xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana dowladda Soomaaliya ay taasi keentay in ay diblomaasiyad ahaan maanta noqoto midda ugu sarreysa Afrika iyo guud ahaan ee qaaradan madow. Waxaana Abiy Axmed iyo wafdigiisii ku sugnaa dalkaasi ee Talyaaniga ay noqdeen kuwo gebi ahaanba fashilmay kuna ceeboobay in ay sii joogaan Talyaaniga. Abiy Axmed oo hadda hogaamiya Itoobiya ayaa u muuqda inuu la'yahay buundo uu ka soo fuulo wadahadallo uu la galo Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud irid walba uu ka soo xiray, shir walba oo caalamka oo Madaxweyne Xasan uu ka qaybgelayana uu si cad u tilmaamo gardarrada Itoobiya iyo sida ay xadgudubka qaanuuniga ee baalmarsan ee u sameysay, taasoo ka dhigan fashil iyo fadeexad weyn oo lugaha ay kula jirto Itoobiya. Abiy Axmed Cali ayaa lagu qasbi doonaa raaligelin degdeg ah si uu uga laabto heshiis beenaadkii uu hore ula galay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda oo hadda u muuqda in Abiy lagu qasbi doono in si public ah oo raaligelin u siiyo qaranka iyo dalka Soomaaliyeed oo uu ku xadgudbay, islamarkaana uu doonayo inuu qaato qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Muuse Biixi ayaa hadda ka yaaban tallaabooyinka Xasan uu qaadayo iyo sida marmarka dambe usii fashilmayo.
Heshiiskii beenta ahaa ay hore wada galeen isaga iyo Abiy Axmed, taasoo ka dhigan in diblomaasiyadda caalamka ka soo xirantay Itoobiya, balse markan ay rabto in irid kale ay furato dhanka IGAD ah, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay ayaa ka dalbatay IGAD qabashada shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xiisadda gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda Soomaaliya, kadib markay aragtay cadaadiska caalami ee Soomaaliya ay saartay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya oo codsigan soo saartay ayaa fariinteeda toos ugu dirtay Jabuuti oo haatan haysa hoggaanka shir guddoonka urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadda ay dooneyso inay sharaxdo arrimaha gobolka taagan, gaar ahaana heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland. Lama oga in IGAD ay aqbali doonto codsiga Itoobiya, maadaama ay horey iyaduna u diiday shirkii ka dhacay Kampala ee ay dalabkiisa lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Soomaaliya ee ku aadan dalabka IGAD u dirtay Itoobiya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka hadla arrintan ayaa fariin u diray urur goboleedka IGAD. Mase Sharmaarke ayaa ugu baaqay hoggaanka urur goboleedka IGAD inaysan aqbalin dalabka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama uu hore u diiday shirkii ay dalbatay Soomaaliya ee ka dhacay dalka Uganda. Ma habboonayn in loo oggolaado Abiy Axmed shir uu urur goboleedka IGAD uga codsaday in marka la qabto si uu uga hadlo xiisadda sababtay damiciisa ku aadan helitaanka qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, isaga oo ka qaybgeli karay shirkii IGAD ee dhowaan uu ka baaqsaday. Saa darteed waxa uu urur goboleedkaasi u soo jeediyey inaanay laga aqbalin codsigiisa Abiy Axmed, sida Cabdirashiid Sharmaarke uu ku doodayo. Arrintan cusub ayaa ku soo aadeysa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku wada sugan yihiin Roma, Talyaaniga, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shirka Italy iyo Afrika. Waxaana hadda fadeexad culus wajahaya Itoobiya, waxayna u muuqataa in dalabkeedii badraadinta ahaa uu hadda sii shiiqayo marka la fiiriyo sida qaanuuniyan uga soo horjeedo heshiiskaas, iyo in Abiy Axmed uu ku dhacay dabin uusan ka bixi karin ilaa uu ka cafinayo kana raaligelinayo dadka Soomaaliyeed qaladkii uu ka galay, iyo in uu ka laab damiciisii uu ku doonayay qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan taariikhda ay xusi doontaa sida diblomaasiyadda leh ee uga guuleystay Itoobiya oo ah dal dhisnaa inta inaga burkaynu ku jirnay, taasoo ku tusaysa in diblomaasiyadda oo si fiican aad u fahamtaa ay ka dhigan tahay in aad badbaadin kartid waddankaaga. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda kiiska badda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.